Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Khamiis, waana 14-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Halkaad nagala socotaanna waa Ubaxle Media 24, Birmingham. Daawadayaal, dhinacaygan waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Jaamac Maxamuud Xaaji Aadan oo hore aan hal mar u waraystay, maantana aan runtii ugu yeedhay arrimo uu goobjoog ka ahaa bal inaan wax ka weydiiyo. Waxaa jira waraysi laga qaaday guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan, oo uu waraysigaas sameeyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Runtii waxaa ka soo baxday ereyo badan oo dad badani ay iminka ogaadeen in wax badan dib lagaga daray ama si kale loo farsameeyey, iyadoo sida muuqata arrimo siyaasadeed laga baadhbaadhayay. Bal haddaba maanta waxaan raadiyey goob jooge joogay maalintii iyo goobtii lagu duubayey brogaraamkan, runtiina ah xoghayn gaara oo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan si gaara ula jooga. Maxamed, markii ugu horreysa waa ku soo dhoweynaya.
Waa ku dhaway Cabdiraxmaanow, aad baan kuu salaamaya adiga TV-gaaga badan.
Adeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa inaan runtii ku soo raadiyey, weliba ku soo helay anigoo xogta arrintaa daba socda. Kiliibka ama barnaamijka wareegayey guddoomiyaha golaha guurtida uu Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ku waraystay, hadallo badan oo guddoomiye Saleebaanna uu sheegay inaanu afkiisa ka soo bixin ayaa meesha lagu soo daray ama runtii aad mooddaa inay ku jiraan. Goobjoog baadu ahayd halkii lagu duubayey. Bal arrimahaa, weliba specially ereyga ugu badan ee aad loo wareejinaya, marxuum maruu ka hadlayey siyaasaddii isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasaddii adkeydee labadooda dhex martay, ayaa waxaa la soo gooyey erey ah isagoo leh "Eybuha Allah u naxariista, eybuha Allah u naxariista, way isqaban weyde." Dadkiina wuu la yaabay. Bal adigu maadaamaad goobjoog ahayd, Maxamedow, sidee brogaraamkaasi u socday, siduu u duubmay?
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Horta anigu goobjoog baan ahaa.
Waa gartay.
Dee dhinaceena aboor baa leh.
Waa run.
Waxa weeyaan waan arkay kelmadahan waxaan dee la soo geliyey. Anigu barnaamijka kelmado badan, kelmadda ama kelmado badan oo feega ayaa ku jira oo isu keenkeena.
Waa gartay.
Waxaad ku garanaysaa cajaladdan inta ay socoto iyo intii odayga laga duubay Isma laha.
isma laha. Saacad iyo 48 daqiiqo, waa 2 saacadood oo 10 dhiman Ayay soconaysa.
ayay soconaysa. Haa, tanna 40 minute bay ahayd odayga laga duubay. Anigu goobjoog baan ahaa, waa fadhiyey meesha.
Waa gartay.
Kelmaddan imaka aad i weydiisay, ey buu ahaa, marnaba afkiisa saasa anaa eegay, marnaba afkiisa Kamay soo bixin.
kama soo bixin. Waa gartay.
Haliyey buu ahaa, haliyey adag buu ahaa buu weliba yidhi.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Nacam.
Siyaasad adagna waa laisla soo mar.
Nacam.
Hadda ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin ma odhan dhinacayga daaba hor baa le.
Waa run.
Ila Ilaahay baa ka baqaya, bini aadan ka baqi maaye.
Waa run.
Ey buu ahaa, nafas ma maqal mana odhan. Anaana ag fadhiyey bilow ilaa dhammaad. Taa anigaa horta xaqiiqda u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta wixii daawaday iyo wixii danaynayaba midiya. Waxaan u sheegayaa oo u caddaynayaa anigoo codkayga lilaahi ugu sheegaya inaan kelmaddaa xaajiga aynan afkiisa ka soo bixin, uusan odhanin.
Waa gartay.
Ayaan ugu caddaynayaa. Kelmadahan iskeenkeenka ee laysdul saaray cajaladii xitaa 40-ka iyadoo saacad iyo 40 iyo midh saacad baa lagu darsaday. Hadallo badan oo kale oo uusan odhan oo dul saara ayaad arkaysaa.
Nacam.
Sawirkii bay ka jarayaan oo bishmihiisi bay soo qaadanayaan. Waan arkay cajaladda.
Waa run.
Markaan qoladii la xidhiidha waxay yidhahdeen waa khalad naga fakaday bay ahayd. Baan markaa waanu ka bal eeginaa. Marka hadda isaga ninkani meeshan iyo cidduu u dhiibay cajaladda, wixii isu keenkeenay, wixii feegan urursaday, siyaasadday uga dan leeyihiin, waji xumaantan ay wadaan, dee isagaa ka jawaabi. Waxaan kaloo kuugu darayaa, saad la socotaba xaadsiga Saleebaan afkiisa ma aha intaas 63 sannadood ayuu siyaasad ku soo dhex jiray. 63 years buu siyaasad ahaa.
Nacam.
Tii uu Siyaad Barre U adkayd waa tii Cigaal, waa tii Cabdiraxmaan, waa tii inkaa weligiiba nin siyaasad ku caytama ama kelmad xun ka yidhaahda maaha. Aba naf taas horta anaa caqaday, anaa dhinacayga aboorka la gelaya inuusan ku caytamin, kuma caytamo.
Waa gartay. Nacam. Waa run.
Weliba markuu maqlo nin madaxoo la caayo wuxuu yidhaahdaa ha caayina, maxaad u caayaysaan?
Waa run.
Hebel waa haysaa, war annaga sanadii kuma haysaan buu odhan jiray.
Goobjoog baan u ahaa.
Goobtaadna ma ahayd.
Ahi.
Ma ogola in siyaasadda madaxda la caayaba horta sideedaba.
Nacam. Nacam.
Siyaad Barre soo ninkii ugu adkaa maaha isagu, in la caayo ma ogola. Soo maad garan.
Waa gartay.
Ina Cigaal afkiisa maalintuu dhintay, aniga afkiisa wuxuu laga yidhi dee qabriguuba ka yidhi, dee wuu ka naxay runtii, geeri lama filaana bay ku ahayd mogta.
Ahi. Nacam. Waa run.
Waa tuu ku saamaxay u duceynayey.
Nacam.
Dee ninkii u duceynayay wejigiisaad ka dheehanaysay siduu uga soo ummaddii ay yaabtay oo lahaa waa ninkii intaasoo sano ay mucaaradka ahaayeen oo haddana ka qiiroonaya xabaashiisii.
Ahi. Nacam.
Yaa dee maanta ey buu ku yidhi, dee wax caqliga saliimkii wuxuu yeelaya maaha, kelmadihii Saleebaanna ma aha.
Waa run.
Taas waa xaqiiq.
Waa xaqiiq, waa gartay. Waayo Maxamedow, waxaa ku jirta markii aan aad u dhegaystay wakhti hore oo Saleebaan siyaasad adag oo maxaa la yidhaahdaa uu ka hadli jiray oo xilligii adkaa ee siyaasadda uu laftiisu damacu ku jiray ee 2000 wixii ka sii horreeyey ahaa, 1997kii, 94kii, waxyaabaha ereyo uu berigaa yidhi oo xataa siyaasiyiin dee raggii ay sayeen laga yaabaa inuu markaase ereyo ayaa ku jirtay.
Haa, yaa ku jira.
Maxaa dib u soo celiyey?
Dee waxyaalahan ku leeyahay waa feeg, waxyaalaha lasu ururiyey Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Eg markaad qiyaasto imanka 93gii kelmado uu yidhi berigii electionka uu galay ayaa ku jira.
Waa run.
Marka dee waa waxaan miidiyaha la wada aragto, dee Facebookaas ka wada buuxaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta lasoo urursoo lasoo googay, anigu dee waxay xumaantan inta leeg ay u wadaan garan waaye iyo colaadan makeeda iyo beelaha isku dee dadkeenina wuxuu reer hebel buu ku dhaqday.
Nacam. Ahi, garan waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatada ina haysataa horta waa taa soo miidhan. Dadkiina isagii waxba garanayn buu nin waliba video yar meel intuu la soo fadhiisto kamarada yar ayuu duubayaa.
Ay. Waa run.
Markaasuu markuu barnaamijka wuxuu bal imika saacad iyo 48 daqiiqo bal ka waran ilaah maba jirtaba, ma wareysta wareysa wareysa ma dad sheekaysanaya ma.
Cid meel fadhidaaba ma jirto oo intaa hadli kartaaba. Adduunkaba kama dhacdo. May dad sheekaysanayo.
Marka ummadda waxaan u sheegayaa wanaagsan ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya wixii af Soomaaliya ku hadlaba, kelmadahan u fiirsada, maskaxdiina la kaashada.
Ahi.
Anigu dhinacaygaaba warbaale been idiin sheegi maayaan. Waxa weeye qiyaasa, waxa weeyaan dadkani waa waxay isu keenkeeneen, waa waxay laygta ku badsanayaan iyo xumaha iyo viewga.
Iyo fiyuuga iyo
Imika haddaadan wax caayin dee view lagu siin maayo.
nacam. Ma waa runta.
Wax wanaagsan haddaad sheegto view lagu siin maayo.
Dadka dhinaca xun bay imika jecel yihiin inay fiyuuga ka raadiyaan.
Ha, laakiin nin 60 years siyaasi ahaado aan weligii laga maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, imika 47 years baan la noolaa, 7 jir baan maalintii laga keenay, weli ahaa kelmadda aabbahaa was kama maqal xitaa hal cadiin baanan uga maqal xitaa markuu cadhoodo si weyn xitaa laguma odhan jirin.
I know. Waa run. Waan ogahay, waa gartay.
Marka anigu aabba ahaan u difaaci maayo, laakiin hor Ilaahay baan runta u sheegaya de inayna waxaan afkiisiina ahayn uusan odhanna ya ila dhinacaygaa boorbaale
Nacam. Waktigii Maxamedow uu xataa in badan baad horta 47 yearska xogayihiisa gaarka abaad inta badan ahayd. Waktigii inankiisii ka sokow, waktigii Muqdisho xataa waxaan garanayaa uu dee wasiir ku-xigeenka ahaa.
inankiisii baa la. Nacam
Ninka ugu dhow ee maxaa la yidhaha la shaqaynayey ee gacanyarihiisa ahaa adigu ahaa.
nacam nacam.
Dowladdaasi aad barriyeele dee waxay soo mareen oo dhowaad ogey.
Waxay soo mareen waan joog kari beebe baa lagu soo weerari jiray.
Dabeecadihiisii miyay tahay waxyaabaha hadallada noocaas?
Never, may soonoo kule ma aha dhinacaygaaba Saleebaan dabeecaddiisii ma aha, hadalladiisiina ma aha. Wuu ka xanaaqaa qofka caada, wuu ka xanaaqaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imaka soo siyaa halkaa ma joogo, waa nin weyn. Haddii waxa weeye isaga imaka dhagiisa kusoo dhacdo aamus buu ka odhanaya, hebel ha caayin, dadka ha caayin,
Goobjoog baanu ahaa inuu yidhaahdo gurigiisa xataa haddii siyaasad lagaga hadlayo inuu yidhaahdo jooji.
laga lahaa jooji. Soo goobjoog maan ahayn, markhaati kama ahayn,
Gurigayga cid laguma maayi karo, siyaasadna lagagama hadli karo, lagumana caayi karo.
lagumana caayi karo. Ha
Isagoo yidhaahda anaaba dee in badan guriga na lagaga soo saari gaadhayba oo la yidhi ordo meelaha makhaayadaha la taga waxaa ka hadlaysaan.
ha nacam billah, ha xaqiiqda laga hadla, nacam billah.
Waa gartay.
Ina Cigaala runtii dee siyaasadda way soo wada mareen, laakiin ina Cigaal meeluu ku caayayo anigu neefa weli horena ma arag, dibna ma arag.
Nacam.
Xitaa markii ay ishayeen muusan caayi jirin, dee ma caayi jirin.
Waan gartay. Ma caaytin, waa gartay.
Laba nin oo adag bay ahaayeen oo legdamaya, waa legdin tolliimay ahayd.
Waa run. Nacam.
Dee dadkan waxay ka qodqodayaan anugu garan maayo.
Waktigan waxaa ku soo beegay baa laleeyahay siyaasad baa yaro karsamaysa xilligan la doonayo in Beeshan Habar Awal iyo Habar Jeclo la isku yara dhufto oo caynkaasi waa jiraan.
Nacam, waxay u
Si dad ka faa'iidaysanaya oo doonaya in maxaa la yidhaha Saleebaan laftiisa lagu tiriyo garab ama Habar Awal wax ka sheegaya ama Habar Yoonis wax ka sheegaya in loo tiriyo ayaa dadka qaar sheegayaan. Ma laga yaabaa in halkaas siyaasadi gashay oo la isleeyahay
halkaa Cabdiraxmaanow leegtaad sheegaysay yaa halkaa gashay, leegtaad yaa gashay.
ayaa gashay? Waa gartay,
Way dhici kartaa, wayna tahay, wayna u muuqataa.
waa gartay, waa gartay.
Soo maad garan? Markaa kule leegtiiba halkaa gashay, leegta ii saartay wax kaloo mabduucii baa yaa laga doonaa.
Mawduuca markaa taagan baa leegta laga doonaa. Waa gartay.
Mabduucani markaa ninka dee maadaama uu nin lix siyaasiyiintii dee waaweynaa uu ka soo imika ka joogo ee uu soo maray Cigaal, Siilaan iyo dee Cabdiraxmaan, raggii oo dee iskuloodka ahaayeen.
Nacam, aad iyo aad.
Imika berinoot wuxuu yidhi war cidaan la tartamay miyaan sharaxayn baan ku yidhi aabbo. Markaasuu yidhi oo yaan la tartamaa, raggii baa dee tegi aan la tartami lahaay.
Waa gartay.
Soo maad garan? Marka ciduu la tartamaaba mama jirto, raggiisi waa kaa.
Ma jirto.
Marka nin waxa jira maya, siyaasad baa ku jirta, isku dhufashaa ku jirta, weji xumayn baa jirta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamedow. Runtii xogta intii ugu muhiimsaneed ee dhabta ahayd ee bulshadan hadalka maxaa la yidhaha laysu ururiyey ee la gaadhsiiyey ayuun baan maanta kuu soo raadiyey, maadaama aad 47 sannadood cid kaaga dhow Xaaji Saleebaan aanay jirin, goobjoogna aad ahaydba markii la duubayey.
Haa, xalay uga hadal goobjoog baan ahaa.
Intaasaan runtii xogta ugu badan la doonaya ay ahayd, si fiicanna waad uga warrantay.
Haa, dee beena lama sheego dhinacayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Maxaad kale halkan runtii bulshada fariin uga diraysaa?
Bulshada waxaan u sheegayaa, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, gaar ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla, waa sida aan idiin sheegay arrintaasi wax aan idinkaga rabana ma jirto. Dhinacayga aboor baale afkiisiina ma aha. Soo maad garan?
Waa gartay.
Wuu ka xishoodaa waxyaalahaas oo kale. Waxaan idinkale idiin sheegayaa Somaliland, dadkayga Somaliland aan jecelahay, u fiirsada, u fiirsada wax kasta, dalkiinna iyo dadkiinna isu fiirsada oo waxaan qabyaaladan idin waashay ee dadkii waashay ee lagu siyaasaddii dhex gashay dee inaynu iska daynayn maadarayaal, inaynu danteenna u foogaanno maaha inaad qof ku foognaato maaha.
Nacam, nacam, waa sax. Waa run.
Imanka dhibaatee tahay qofba qof buu ku fogeeyo, waxa maba qadaynayo kuleeyahay haddana laba qof isku dirin, dee suuragal maaha.
Haddaan laba qof isku, waa runta. Halkaasay gashay maanta.
Halkaasay maanta barisaa. Marka aliyow ilaahayna ha loo toobad keeno, ha laysa saamaxo. Nima yahow, nin walbaba dantaada raac. Halka imaka danta haddii runta marka laga hadlo, Cabdiraxmaanow, shaqa ma taal baynu leenahay.
Ay,
Imaka adigaa self standard noqon kara, shaqaysan karaa.
waa run,
Imaka anigu geedka haddaan dee waan u fikerayaa, waan qodayaa, waxbaan ka soo saaraya, waxun baa ii soo baxaya.
xaqiiq.
Laakiin marka adiga kugu fognaadaan ku caado anaa reer hebel Cabdixuul, reer hebel baa kursigii la siiyey, reer hebel baa kan la siiyey, dee meel gaari.
Ay, waa run. Dee meel gaadhi maayo.
Imaka dowlad kastoo dhalataa shicibkaa rida.
Waa run.
Muxuu ku ridaa? Koofiyad bacliyo shicibku baa rida. Mise waa beenta?
Nacam, waa run, waa runta.
Waxa weeyaan anaa reer hebel laba kursi baanu lahaynoo labadii kursina lama siin. War yaa ilaahay iyo madiisa yaqaan, war ma reer hebel baynu kursi ku xisaabtanaa mise yaa wax inoo qabanaya?
Waa run. Isaga wax inoo qabanaya. Waa runta, waa runta wallah.
Yaa wax inoo qabanaya? Horena waan kugu sheegay, waxaan ku yidhi adduunyadu laba afartuba walaalaha ahaadeen, afarta wasiire isku xiga ugu sarreeya walaalaha ahaadeen, ha eegin muxuu kugu qabtay dheh.
Waxaa waa run,
Waxaad qaylin kartaa maalintu xafiiska kaa soo xidhay ku yidhahda reer hebel baan u shaqaynaya, iga tag.
waa run. Maalin
Laakiin adigu reer hebelaana ugu tegin.
waa sidaa.
Anigu saasaan idinkula talinaya ummadda Somaliland. Dee uma jirto oo magacii sharaf labaatiina, sharaftiina iyo magaciinuna ha waaro insha Allah, dalkiinuna ha waaro, Somalilandna ha guulaysato.
Insha Allah. Aamiin,
Ilaahay siyaasadda iyo wax walba haynoo hagaajiyo, dalka barwaaqa haynoo ka dhigo, ilaahay abaarta hayna ka soo rogo, ilaahay iskeen jeclaysiiyo, ilaahay laabteenna haysu mariyo malab iyo burcad.
aamiin, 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 aamiin. Burcad, maasha Allah, aamiin.
Saasaan idinku ducaynayaa nimayo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamedow. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban oo xogogaal raadis ahaa. Runtiina xogtii aynu ku helnay aad baan Maxamed ugu mahadnaqayaa. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel aad joogtaanba, salaan kalgacaltooyaan ay halkan idinka soo diraynaa aniga Maxamed.
Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad hay aadan, aad baad mahadsantay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.